Arrinta odhanaysa madaxweynaha Soomaaliya waa lasoo marti qaadayo, waxa weeyaan muu ka qayb gelin, horta waxba kama jiraan. Waayo madaxweynaha Soomaaliya haddii fursadda uu heli lahaa, de meel laga maqnaada may ahaynba. Maqaamka marka laga hadlayo, Guuleed, waxaa aad u cajiiba, madaxweynaha waxaa la fadhiisiiyey safka u horeeya ee madaxda adduunyadu ay fadhiisanayeen. Madax fara badan oo dalalka caalamka ah oo kuwa aan kuu sheegaya ka mid ah oo kuwii ugu magaca waaweynaya baa fadhiyey. Marka madaxweynaha Somaliland madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal buu safka hore uu la fadhiyey. DP World Suldaan wuxuu sheegay, madaxweynaha isagoo garab fadhiya, wuxuu sheegay in dekeda Berbera ay maalgashi ka sameeyeen. Maalgashigaasi markuu ka warramaya, wuxuu sheegay markaa in lacag 442 milyan oo dollar ah ay ku maalgeliyeen dekeda Berbera. Laba arrimood buu sheegay. Wuxuu annagu meeshaanu maalgashanayno uma eegna buri siyaasad, umana eegna buri dan kale, laakiin hal arrin baan u eegnaa, waxa weeyaan buri fursad dhaqaale inaanu ka samayn karno. Arrintaasi waxay muujinaysaa markaa investorska waaweyn ee kasoo qayb gala meeshaasi fadhiya ayay ahayd fariin si dadban ugu dirayo, uu leeyahay war meeshan annaga idinka soo horreynay oo ku faa'iidnay, in wasiirada uu kaxaysanayo madaxweynuhu ay qayb ka noqon karaan inay kulamo doceedyo ay samayn karaan. Iminka matalan madaxweynaha waxaa la socday oo kale wasiirka maaliyadda. Dee waxaa joogay shirkado dhaqaale iyo ganacsatayada, wasiirka maaliyadda oo kale la fadhiisan karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu dhowaan safar ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qeyb gelayay madasha caalamiga ee dowladaha caalamka. Haddaba madashaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelaya aqoon-yahaan Xamse Xaaji Maxamed oo ah dhiinka kuliyadda hormuud ama kuliyadda Hormuudka ee jaamacadda Alfa, sidoo kale oo bartay culumta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Bal waxaanu ku gorfeyn doonaa hanaankii uu madaxweynaha Somaliland uga qeyb galay kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii laga baran karayay. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa ustaadka, kusoo dhawow MMTV.
Guuleed Cunaabi, waad mahadsan tahay, adig iyo bahda MMTV waad salaamantiin, waanan dhowahay.
Maxaa madashan ugu horeyn ay ahayd, madashan uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Horta Guuleedow, madashan waxaa la yidhahdaa madasha caalamiga ah ee dowladaha dunida, waxaana qabatay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo Dubay baa lagu martigeliyey. Marka madashan waxa ahayd madal ay iskugu yimaadeen dalal waaweyn oo adduunyada ah, hay-ado ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo dhinaca maalgashiga ah, ururyo dhinaca saxaafadda ah, waxa weeyaan iyo madax kala duwan oo aad dalalka dunida ka kala yimi. Guud ahaan madasha waxaa kasoo qayb galay 5,000 oo qof dad ah baa kasoo qayb galay. 30 ka midii waxay ahaayeen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaaro. Waxaa ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay iyaguna 402 wasiire ah oo dalalka kala duwan ee dunida ka yimi. Waxaa joogo qayb ka ahaa 70 ka mida investorska, maalgashadayaasha caalamiga ah. Waxaa ku jira 50 shirkadooda waaweyn oo shirkadaha waaweyn ee caalamiga oo shirkadda Google ay ka mid tahay. Waxaa ku jiray 62 hay-adood oo waaweyn oo saxaafadda dunida ah oo dunida aad looga yaqaano. Marka horta madashu madasha caynkaas sidaa u ballaaran bay ahayd. Ujeeddaduna waxay ahayd dowladda isku taga Imaaraadka Carabta qabatay. Marka ujeeddadu waxay ahayd in dalalka kala duwan iyo shirkadaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ka soo qayb galay, oo qaarkood xataa ay ahaayeen hay-adaha caalamiga ah, waxaa la yidhahda international organizationska iyo hay-ada goboleedyada, regional organizationska, labadaba ayaguna ay qayb ka ahaayeen. Marka ujeeddadu wuxuu ahaa kulan runtii dalalka adduunyadu ay fursadna u ahayd, qaybaha ka soo qayb galayna ay ahayd runtii fursad ay ka wada faa'iidaysteenoo cid waliba ay waxa weeyaan halkaa fariinteeda ay dhex marsanaysay. Marka kulan caynkaasoo sidaa loo soo qabanqaabiyo ujeeddadiisu ay caynka ahayd buu ahaa, oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay martiqaadkiisa iyo kulankiisaba ay lahayd oo ay iskugu keentay qaybaha kala duwan ee dunida.
Waay, maadaama waxaasoo dowladood oo dunida ka kala ama dada dunida ka kala yimaadeen ay kasoo qayb galeen kulankaasi ama shirkaasi, maqaam nooceeya ayay Somaliland ka heshay baa la odhan karaya?
Somaliland waxay ka mid ahayd dalalka adduunyada ee lagu casuumay madasha caalamiga ah ee dowladaha dunida ee Dubai. Waxaana dadka ka qayb gale ka mid ahaa 30 madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ah. Marka madaxweynaha Somaliland wuxuu ka mid ahaa 30-ka madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaaraha ah ee waxa weeyaan sida tooska loo soo casuumay. Marka laga hadlaya dhinaca maqaamka Somaliland ay ku lahayd ama ay ka heshayba madasha caalamiga ah Dubai, waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland la siiyey fursad lamida fursadaha la siiyey madaxda kale ee dunida caalamka. Oo matalan tusaale ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa 30 madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaala oo xafladda ka soo qayb galay. Dhinaca kale madaxweynaha qaabka loo marti qaaday markaad eegto oo kale.
Wuxuu ahaa madaxweynuhu martiqaad rasmiya oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay u fidisay, oo waxa weeye markii halkan uu ka baxayeyna si toosa loogu soo diray waxa weeyaan diyaaradii qaadi lahayd. Markii uu halkaa ka degayna wafdi maqaamkiisu sarreeyo loo soo diro, deedna iyaguna madaarka ka qaado, u gelbiyey hodhalkii uu deganaa, oo sidii wufuudda kale caalamkaba loo soo dhaweynayey loo soo dhaweeyey. Maqaamka marka laga hadlayo, Guuleed, waxaa aad u cajiiba madaxweynaha waxaa la fadhiisiiyey safka u horreeya ee madaxda adduunyadu ay fadhiisanayeen. Madax fara badan oo dalalka caalamka ah oo kuwa aan kuu sheegaya ka mid ah oo kuwii ugu magaca waaweynaya baa fadhiyey. Marka madaxweynaha Somaliland madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal buu safka hore uu la fadhiyey. Markii loo yeedhayey madaxweynaha, magaciisa loogu yeedhay, magaca dowladda uu huwan yahay ee Somaliland. Marka si toosa bay u sheegeen madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Stageka markuu tegayeyna waxa weeyaan waxaa gelbiyey managerka guud ee shirkadda DP World, Suldaan bin Axmed bin Suleymaan ninka la yidhaha, iyo waxa weeyaan ninka la yidhahdo John Dicterius oo ah ninkii madashaasi hagayey ee ahayd inuu isagu daadiyo madaxda oo wareysto. Ilaa intuu stageka ka gaadhayeyna iyagaa geeyey. Madaxweynaha waxaa la siiyey marka fursad lamid a fursaddii madaxweynayaasha kale ay heleen. Khudbad buu ka jeediyey. Khudbadda madaxweynuhu waxa weeyaan sidii uu isagu qadiyadda dalkiisa uga hadlayey isaga gaarka u ahayd buu uga hadlay. Marka markaad soo koobto, waxaad arki kartaa qaabka markaad eegto madaxweynaha qaabka loo soo casuumay iyo sida loo marti qaaday iyo waxa weeyaan position settingka halka uu fadhiistay madaxweynuhu iyo la fadhiisiiyey, khudbadda la siiyey, titleka xataa waxaan la yidhaahdo waxa weeye habqoraalka in magaciisa lagu qoro xataa madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay aad arkaysa madaxweynaha waxaa lagu qoray xataa markii magaciisa la qorayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, President Republic of Somaliland, oo xataa si toosa magacii Jamhuuriyadda Somaliland madasha uu uga muuqday. Marka waxaad arkaysaa madaxweynaha maqaamka lagu soo dhaweeyey iyo fursadda halkaa uu ka helay inuu maqaam ahaa mid aad iyo aad u sarreeya.
Waay, madaxweynaha Somaliland halkaa khudbad buu ka jeediyey. Khudbadiisii maxaa laga dheehan karaya?
Khudbadda madaxweynuhu horta dhinacyo badan bay taabanaysay. Waxaad moodaa madaxweynaha wakhtiga la siiyena wuu koobnaa, haddana khudbadda uu jeediyena macnaheegu aad buu ballaadhnaa. Waxaana ahayd khudbad runtii miisaaman oo meel fog taabanaysa. Madaxweynuhu khudbaddiisu dhinac waxaad moodaa inay taariikh bay taabanaysay. Fursadda markii la siiyey, wuxuu markiiba bilaabay madaxweynuhu inuu taariikhda Somaliland ka warramo. Marka wuxuu ka sheekeeyey Somaliland dalalkan adduunyada ka soo qayb galay, isagoo uga warramaya in Somaliland aanay imika dal noqon, laakiin xilligii gumaystihii Ingiriiska ay dal ahayd. 26-kii Jun xorriyaddeeda ay ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska, Soomaaliya ay la midooday. Midoogii Soomaaliya markii ay ku hungooday, deedna 91-kii xorriyaddeedii dib ay ula soo noqotay, dowlad ay noqotay iyadu markaa isku tashatay, oo waxa weeyaan madax banaanideeda markii ay la soo noqotay, calankeega iyo cududeeda iyo ciidamadeeda iyo baasaboorkeega iyo wax alla wixii haykal dowladeed ay lahayd iyadoo samaysatay. Wuxuu madaxweynuhu markaa aad uga warramay dhinaca taariikhda marka laga tago khudbadiisu ay daaranayd mid amni. Wuxuu sheegay Somaliland inay ka mid tahay dalalka gobolka ay ku taalla inuu yahay gobol colaada ay aafeeyeen iyo mandaqad aan ammaan ahayn, laakiin haddana Somaliland iyadoo meeshaasi ku taalla inay ammaankeyga aad u sugtay oo xoojisay. Waxaa madaxweynaha khudbadiisa aad iyadana la odhan karaa uu uga hadlay dhinaca istaraatiijiyadda. Wuxuu sheegay Somaliland inay fursad istaraatiijiyadeed ay leedahay, dhulka ay ku taallaana uu yahay dhul istaraatiijiga sida dekeda Berbera kale uu si gaara u soo qaatay. Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay oo kale Somaliland ay tahay dal dimuqraadiya, oo weliba iyada oo waxa weeyaan wadanka martiqaadka u fidiyey madaxweynaha laftiisa Isutagga Imaaraadka Carabtu, iska daa xataa doorashooyin inuu qabtay aan dimuqraadiyad shaqa aan ku lahayn. Madaxweynaha halka uu fadhiyey oo kale waxaa garab fadhiyey madaxweynaha Guinea, Equatorial Guinea, dee 32 sannadood buu waddankiisa ka arriminayay. Marka dad caynkaasoo kalaaba kasoo qayb galay. Madaxweynuhu haddana wuxuu ka warramay fursadda Somaliland dhinaca waxa weye dimuqraadiyadda siday ugu guuleysatay. Wuxuu sheegay isaga laftiisu inuu 3 bilood ka hor doorasho toosoo codka dadweynaha uu ku yimid, madaxweynihii isaga ka horreeya ku yimid, kii kasii horreeya ku yimid, afar madaxweyne Somaliland nidaamka doorashada tooska dimuqraadiyadda ay ku yimaadeen. Marka dhinacan wuxuu ka iibgeeyey khudbadiisa ku jirtay in dal dimuqraadiya, maadaama dalalkii waaweynee dimuqraadiyadda aadka ugu dheereyn jireen ay fadhiyeen, oo dhinaca ka tusiyey. Arrinta kale aadka muhiimka ah waxa weeyaan, Guuleedu, ay iyadana aadka uga hadlay dhinaca maalgashiga. Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay oo khudbadda uu jeediyey uu si gaara usoo qaatay in $400 milyan oo lacag ka badan DP World ay ku maalgelisay Somaliland, isagoo markaa tusaya dalalka adduunyada in fursad maalgashi oo caalamihi ay taallay Somaliland. Marka khudbadda madaxweynaha marka lasoo koobo, dhinaca marka la eego siduu ammaanka uga hadlay, marka la eego siduu dhaqaalaha uga hadlay, marka la eego siduu maalgashiga uga hadlay, marka la eego siduu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka uga hadlay, marka la eego sidii Somaliland taariikhdeeda uga hadlay, waxay ahayd wakhtiga uu haystay madaxweynuhu mid aad u kooban, laakiin haddana dunida wuxuu gaarsiiyey macno aad u ballaaranoo wixii dalkeenna iyo dadkeennaba runtii uu ka turjumay ahayd ayuu madaxweynuhu gudbiyey.
Way madashaasi maadaama ahayd madal caalami ah oo dadyow kala duwan ay joogeen, sidee bay uga qayb qaadan kartaa ictiraafka ay Somaliland muddada badan raadinaysay?
Waxay ahayd runtii fursad aad u sarreyso, aad u wanaagsan. Madaxweynuhu markuu khudbadda jeediya uu ka hadlay, waxyaabuhu sida gaarka usoo xusay waxaa ka mid ahaa de messagekiisu inuu gaadhay dalalka adduunyada. Marka maadaama in ka badan 5,000 oo qof ay munaasabadda joogeen oo weliba dalalka waaweyn adduunyadu ay fadhiyeen, waxa weeyaan waxa garab socotay madaxweynuhu marka laga tago khudbadda uu jeediyey. Horta khudbaddiisaasi madaxweynuhu iyo dhinaca aqoonsiga marka laga hadlayo fursad bay ahayd la xidhiidha dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland, oo madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland maadaama waxaasoo dhan ay samaysatay inay u qalantay dee xilligii la ictiraafi lahaa. Marka taa marka laga taga, haddana waxaa jira wax la yidhaahdo side meetings, oo madaxweynuhu kulan doceedyo barbar socda kulanka guud ee dalalkii kasoo qayb galay in si gaara oo kale loola kulmo oo qadiyadda Somaliland laga dhaadhiciyo oo wax la weydiiyo, oo waxa weeye fursad galaangal aynu ka samayn karno lobbying ah uu ka sameeyey. Marka si toosana baan u sheegay madaxweynuhu, maadaama imka dalal fara badan oo adduunyadu ay Somaliland u hanqaltaagayaan inay ictiraafaan oo dalka Maraykankuna uu ka mid yahay. Madaxweynuhu markii la weydiiyey arrintaas wuxuu yidhi de Somaliland waxay u qalantaa buri in la ictiraafo, weliba waxaan ku kalsoonahay buri dalka ugu horreeya Somaliland ictiraafi doona inuu noqon doono Maraykanka, iyadoo aynu ognahay iminka Maraykanka inay ka socdaan ololayaal qadiyadda Somaliland la xidhiidho ictiraaf raadinta ah, oo weliba meel aad u sarreysa markaad eegto cilmi baadhistii uu sameeyey macadka Hoover ee Maraykanku iyo nimanka diblomaasiyiinta ee Maraykanka ee senatarkan arrimaha dibadda Maraykanka haysta iyo ay wadaan, iyo waxa weeye hadalka madaxweynuhu jeediyey ee ah in ictiraafkiina Somaliland xilligii la ictiraafi lahaa ay taagan tahay, Maraykankana uu rajeynaya madaxweynuhu inuu noqdo dalka ugu horeeya aqoonsan kara. Weliba madaxweynuhu wuxuu si gaar u soo qaatay dowladda Britain iyo dowladda Maraykanka, oo uu leeyahay dalal fara badan oo adduunyada xiriir badan baa naga dhexeeya, laakiin labadaa dal, Britain iyo Maraykanka, xidhiidh aad u qoto dheer baa naga dhexeeya. Macnaha waxay tusinaysaa waa fariin siyaasadeed oo muujinaysa maadaama aqoonsigii imika dhinaca uu ka socdo Maraykanka in Ingiriiskana la filayo inuu isaguna soo raaco. Marka madaxweynuhu message bay ahayd uu dirayey oo dalalka adduunyada u sheegayay, gaar ahaana labada qoodooda waaweyn, inay qeyb muhiima ka qaataan ictiraafka Somaliland. Marka fursad aad u weyn baa madaxweynuhu halka uu ka faa'iideeyo dhinaca ictiraaf raadinta la xidhiidha.
Waayahay, maadaama ay kasoo qeyb galeen madashaasi maalgashayaal fara badani, Somaliland maxay tahay fursadda ugu jirta?
Fursadda ugu jirta Somaliland marka laga hadlaya dhinaca maalgashigu waxa weeye in investorska ka soo qayb galay oo 70 ka mid ah, 70 ka badnaa, 70 hay-adooda waxa joogay ama shirkadooda kuwa maalgashiga ah oo waxa weeyaan shirkado waaweyn xagga ganacsiga iyo maalgashiga aad u sameeya. Amiirka ninka ugu sarreeya DP World, Suldaan, wuxuu sheegay madaxweynaha isagoo garab fadhiya, wuxuu sheegay in dekeda Berbera ay maalgashi ka sameeyeen. Maalgashigaasi markuu ka warramaya wuxuu sheegay markaa in lacag 442 milyan oo dollar ah ay ku maalgeliyeen dekeda Berbera. Laba arrimood buu sheegay. Wuxuu annagu meeshaanu maalgashanayno uma eegna buri siyaasad, umana eegna buri dan kale, laakiin hal arrin baan u eegnaa, waxa weeyaan buri fursad dhaqaale inaanu ka samayn karno. Marka Berbera waxay ahayd buri meel strategic ah oo meesha ay ku taallay waa strategic location. Dhinaca kalena buu yidhi waxa weeyaan fursad dhaqaalanu ka samayn karnaa. Arrintaasi waxay muujinaysaa markaa investorska waaweyn ka soo qayb gala meeshaasi fadhiya ayay ahayd fariin si dadban ugu dirayo, uu leeyahay war meeshan annaga idinka soo horreynay oo ku faa'iidnay, waana ammaan, Baabulmandabkii iyo Badda Cas iyo strategic ahaana maadaama meelo fara badan ay isku xidhayso, dhaqaalo fara badanna aanu ka samaynayna, ammaanna ay tahay, strategicna ay tahay, waxa weeyaan idinkuna waad iman kartaanoo maalgashi baad ka samayn kartaa. Marka fursadda ku jirta waxa weeye in maalgashadayaal fara badan oo munaasabaddaa fadhiyay madasha caalamiga ee dowladaha dunidu inay ku soo dhiiradaan inay Somaliland iyagoo DP Worldna eegaya inay waxa weeyaan maalgashi ay ka samaystaan, oo marka investors fara badan sanadada soo socda aynu rajaynayna inay dalkeena yimaadaan sida DP World oo kale ay ugu soo dhiiradaan.
Waayahay, maqaam sare ayaa Somaliland lagu soo dhaweeyey madashaasi. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Soomaaliya muddo 40 sana ay ku dhigan tahay Somaliland in la aqoonsado. Arrintani maxay uga dhigan tahay markay aragto Soomaaliya o kale?
Wallaahi arrintaas horta waxay u muuqataa waa wejigabax siyaasadeed oo Soomaaliya ay soo wajahday. Marka laga hadlayo, dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan dee Soomaaliya way ka qayb gashay oo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya mu tegin, laakiin waxa weeyaan dee Soomaaliya martiqaadka qayb bay ka ahayd. Laakiin waxa weeyaan arrintan doonaya inaan halkan ka caddeeya waxa weye, Guuleedow, ee weliba aadka u muhiimka, adiga laftaadu aad baari kartaa, saxaafadduna ay baari kartaa, waxa weeye mar dowladda Imaaraadka Carabtu markay martiqaadka soo fidinaysay waxay u soo fidisay 30 madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaala. Madaxweyneyaasha ay soo casuuntay de madaxweynaheena ku jiray. 403 wasiir bay soo casuuntay oo dalalka caalamka ah. Soomaaliya laba wasiir baa uga qayb gala, waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha. Labadii wasiiree la siiyey bay kaga qayb galeen. Arrinta odhanaysa madaxweynaha Soomaaliya waa lasoo marti qaadayo waxa weeyaan muu ka qayb gelin, horta waxba kama jiraan. Waayo madaxweynaha Soomaaliya haddii fursadda uu heli lahaa De meel laga maqnaada may ahaynba, meel qadiyad iyo waxa weeyaan arrin iyo waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo muhiim lagaga hadli kara lagaga hadli lahaabeen. Marka arrintaas waxay muuqataa Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka mid ahaayeen labaduba dalalka maqaam ahaan aad u hooseeya marka Somaliland loo eego, oo wasiirra lasoo invite gareeyey. Wasiiradana haddaad xasuusato position settingka marka laga hadlayo, waxa la fadhiisiiyey halka dambe oo dad caadiyahoo popular ah, laakiin aan diblomaasiyiin aan ahayn ama aan madax ahayn baa de ay dhex fadhiyeen. Marka waxay ku xidhan tahay sida ay iyagu uga faa'iidaystaan bay ku xidhnayd, laakiin Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrintani runtii, oo de sida baraha bulshada iyo saxaafadda caalamkuba ay uga hadlaysa markaad eegtaba, inay aadna uga maroora dilaaceen in Somaliland maqaam intaa leeg ay ka gaadho waxa weeye madasha caalamiga, madaxweynaheeguna tago uu ka hadlo, iyagiina ay ka maqnaadaan. Weliba ilaa xataa intuu shirku aanu dhicin ka hor Soomaaliya waxaa jirta inay xataa isku dayeen inaanay arrimahaasi aanay suurtagelin. Marka waxay uga dhigan tahay in xagga marka laga hadlo madashaasi siday u dhacday inta Somaliland ay kaga dheeraysay Soomaaliya ayaa si cad u muujinaysa.
Waay, ugu dambeyntii ustaad, sidee bay Somaliland uga faa'iideysan kartaa fursadaha noocan oo kale ama shirarka noocan oo kale loo qabto?
Horta madalaha caynkan oo kale ah waa madalo inta badan ay tahay dowladaha adduunyadu inay ka shaqeeyaan. Somalilandna waxaad moodaa in fursad wanaagsan madaxweynuhu helay, weliba fursadda madaxweynuhu helay waxaad moodaa inuu si wanaagsan uga faa'iideeyey. Madalaha caynkan oo kale ah maadaama ay iskugu imanayaan dad dee standardskoogu heerkaa gaadhsiisan yahay oo waxa weeyaan levelkoogu heerkaa uu taagan yahay, wax wanaagsan in aad looga faa'iidaysto. Marka arrintan waxaa iminka matalan muujinaysaa oo kale oo Somaliland ay uga dhigan tahay madashan ay ka qayb gasho, waxay uga dhigan tahay in ay madal caalamiyahoo waxa weye dowlado dunida oo intaa laaleeg iyo shirkado iyo waxa weeyaan hay'ado warbaahineed iyo ururo caalamiya iyo kuwo goboleed iyo waxa weye shirkado maalgashadayaala iyo waxa weye madax dunida intaasoo dhan waxa weye maqaamkoogu intaa leegayo intaasoo hay'adooda iyo dowladood ka socota inay kasoo qayb galeen, in Somaliland fariinteeda ay ka dhex dirto waxay muujinaysaa runtii in qadiyadeeda meel fog oo markii hore aanay gaadhinin ay gaadhsiin karto. Marka madalaha caynkan oo kale, kow, Somaliland waxay uga faa'iidaysan kartaa inay xoojiso, ay badiso, oy lobbying ka samayso waxa weye shirarka caynkan oo kale ama madalaha caynkaas oo kale dunidu iskugu imanayaan, inay ka howlgasho sidii kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba ay uga qayb geli lahayd. Arrinta labaad waxa weeyaan inay Somaliland u diyaargarowdo, oo imika waxaa ka muuqatay madaxweynaha khudbadiisa iyo tegitaankiisaba diyaargarow, inay diyaargarow ka samayso. Arrinta saddexaad uga faa'iidaysan kartaa waxa weye markay madalaha caynkaas oo kale ay ka qayb gasho inay side meetingki samayso, oo waxa weye kulanka madaxweynuhu ka hadlayo in wasiirada uu kaxaysanayo madaxweynuhu ay qayb ka noqon karaan, inay kulamo duceedyo ay samayn karaan. Iminka matalan madaxweynaha waxaa la socday oo kale wasiirka maaliyadda, dee waxaa joogay shirkado dhaqaale iyo ganacsatayada, wasiirka maaliyadda oo kale la fadhiisan karaa, diblomaasiyiin waaweyn baa joogtay, wasiirka arrimaha dibadda oo kale la fadhiisan karaa, madaxdii waxa socotay Dubai iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale oo Sheekh Mansuur Al Nahyan iyo Sheekh Maxamed Al Maktuum labaduba way fadhiyeen. Waxa weye dadkaasoo kale wasiirkii madaxtooyada la socday, waa meelaha hay'aduhu maaragtay ay ka soo qaadi karaan mucaawanooyinka inta badan ay bixiyaan oo kale. Marka aad baa looga faa'iidaysan kara waxa weye dowladdu inay isku daydo in madalaha caynkaasina ay xoojiso, kulamada madaxweynuhu ka qayb gelayana fariinteena sidan oo kale looga faa'iideeyo, diyaargarow laga sameeyo, islamarkaana kulamo kale ay dhinac socdaana si gaargaar ah qadiyadeena iyo doonisteena iyo rabitaankeena uga turjumi karaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulankii madaxweynaha Somaliland oo kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana igala qayb gelaya falanqeyntan aqoon-yahaan Xamse Xaaji Maxamed oo ku takhasusay culumta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Jano Gale. Tan iyo kula dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.